Arki kaada anaa ka qaaday 2 sano, lug iyo gacan iyo jeex dhan baa dhacay. Haddaama ku arkayba wiilkayga isagoo ii fiicnaaday bay iila mid tahay.
Maanta qalbiga ayay xanuunay. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dadka Soomaaliyeed ee dhiban qaarkood ha noo cadaabin dhibaatada ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa nolol fiican aan iskaga jirno, laakiin ayagu ay dhiban yihiin. Hooyadan Soomaaliyeed laba carruur ayay if ka dhashay, aabahood oo naafaa dhinac dhan dhacan oo u joogaa. Ayadii markii Gaalkacyo ay weysay caano ay siiso cunugeena saan uu xanuunsan yahay habeeni maalin, waxay go'aan gaartay inay Xamar iska soo tuurto. Gaariga iska soo raacday, ciday dulsaar ku tahay waddada ka qabatay. Wiilkaa yarkaa ujeedaanna waxaa saas ka dhigay waa xanuun. Caaggaa ujeedaan ee afka dheer ee loogu talagalay saliidda iyo waxyaabaha in lagu isticmaalo ayaa lagu siiyaa caanaha, sababtoo ah dalqadiisa la gaarsiinaa oo maasada ma dhuuqi karo.
Kufniin uu kufay buu ka qaaday neerbaha. Markaan fekero waan dhacayaa, carabkaan ruugayaa.
Isa caanaha meesha yaalna waa siinay, annagana garab istaaggeena waa bilownay, adigana waa ku dari doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Aada iyo aad aan idin soo dhaweynayaa. Waa inaan maaragtay maamadan aan la qaybsanaa waxa alle waxaan awoodno. Qofka xoola awoodo, fideogan haddeer ayuu soo geliyey Cabdicasiis Riyaali. Kii duca awoodo, kii sheergarayn awoodo, kii awoodo inuu wax u diro, kolleyba idinkagama hordhacayo. Waa keliya meesha ku habbooneed in wax lagu sadaqaysto. Waxa alle waxay yihiin xoog naqataa iyo xoolo naqataa iyo wax kale naqataa, fikrad naqataaba. Aabahiis cunugaas sidaa maqlaysiinba asna sariiruu saaran yahay, intaasoo sano ayuu baralaas yahay oo sariir saaran yahay. Hooyadan masaakiinta ee waxbaba haysan ee xaaladeeda aada u jeedaan, duruufaha haysto, isha macalinka ah, waxaa indhaha maaragtay waxaad u jeedo in lagaaga sheekeeyo ma u baahno. Afkeedana way ku hadlee, aan bal dhegaysano xaaladdu siday tahay. Rabbi raxmaanka ha u fududeeyo. Ilaahay waxba ma dhibaan, laakiin duruufaha Ilaahay wuxuu ku yidhi maaragtay ummadiisa ha isu naxariisato, ummadayda isu naxariisto ayuu yidhi Ilaahay. Kii wax haysto kan wax haystana ha u naxariisto oo hoos ha u fiiriyo si Ilaahay maalkiisa asiga ugu barakeeyo. Insha Allah kama hor dhacayo, halkan ka wada bogan doonaa insha Allah.
Sheega bal qisada hooyadan, wiilkan iyo dhibaatada haysata meeshay ka bilaabatay inaan idiin sheego. Ubadaa leedihiin, waxyaabaha qaar ha fuudaysanina. Cunugan mushkilada uu saas ula qalqalloocday wax fududay ka bilaabatay. Ku soo dhawaada qaybta keliyaha iyo kaadimareenka u baahan oo haddii hortiina la keeno aad wax sii lahaydeen, cid wax ka warinaysan aysan jirin. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa, waa idin hor keenaynaa, lambaradu waa meesha ku qoraynaa, annaga waxbaan bilaabaynaa, idinkana waxaa ku darsanaysaan, qaaraana ka dhigaynaa. Mooye qof lacag loo aruurinayo annaga u aruurinayna ma lahan, qof aan wax ka rabnana ma lahan, laakiin ayaga wax la rabnaa. Soo dhawoy marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay iyo waxa haysta wiilkaaga.
Aniga magacayga dhammaystiran waa Caasho Dayib Ismaaciil.
Caasho, hooyo Caasho, waa ka xunnahay duruufta wiilkaaga haysato. Intee laga soo booqato hooyo?
Waxaan kaga soo booqday Gaalkacyo.
Gaalkacyo ka timid?
Haa.
Maxaa ku dhacay wiilkan yar?
Wiilkayga 4 sano isagoo jiro, Cabdicasiis, wuu kufay.
Isagoo 4 sano jir ah ayuu kufay?
Ayuu kufay.
Wuu dhacay dee.
Dhinacan buu dhacay.
Haye.
Dhinac markuu dhacay waa iska dhayalsaday, anigu isma oran wiilkaaga dhiciddaa uu dhacay buu saan la noqonayaa. Markii bil kasoo wareegtay ayuu wuxuu bilaabay wiilkii inuu qaaqaayar keeno oo indhihii kala wareegtaan, uu maxaan ku dhahaa dugsigu aadaysa dugsigii diido, uu dhaho hooyo madaxa ay xanuunaya, dhulka ay la soo socda. Markii aan dhakhtarkii geeyey, koomuu horey ka galayba. 4 bilood iyo 15 habeen ayuu koomaha ku jiray.
Markii dhakhaatiirta isu yimaadeen waxay dhaheen ilmahan laba xanuun, jugti madaxa oo laba xidid isa saaran bay dhaheen, kaadidiioo jirkiisa ku noqotay, infection jirkiisa raacay, gaas aan ku ogeyn, waxyaalo badan baa isugu dardarmay ilmaha yarka ah. Marka Gaalkacyo waxaa weeyaan, Gaalkacyo sidaadoo kaloo naxariis dad u leh ma joogaan oo dadka masaakiinta danyarta caawiya ma laga helayo Gaalkacyo. Marka muuqaalkaagaan fiirsaday, saasaa marka aan iri Cabdicasiis laigu raashay Xamar aan u imid. Xamarna weligay ma imaan, mana aqoon Xamar.
Gaalkacyo dad badan oo fiican naxariis lahaa jooga, laakiin waad is aqoonina.
Yaa.
Waad is aqoonin maahane, Gaalkacyo dad badan oo fiican oo naxariis lahaa jooga oo weliba hadda aan rajeynayna hataa inay ku caawiyaan. Hooyo, wiilkaaga meeqa sano jir waa hadda?
Doorashadii Farmaajo 7 beri anoo qalan ayaa Farmaajo la doortay.
Marka xanuunku ku dhacay meeqa jir u ahaa?
4 sano.
4 jir uu xanuun kula bilowday.
Haa, kufniin uu kufay buu ka qaaday neerbaha.
Stageska uu soo marayay maalinba step ay ahayd, marba marxaladuu galayay.
Haa, marba marxalad isu gelayay. Markii ugu dambeysay istaal Galmudug baan geynay, waxay u dhaheen ilmaha yar Muqdisho la aad, taqaadiirta waaweyn la aad bay u dhaheen.
Haye.
Marka aabihii dhalina waa baraalis. Marba haddii Cabdicasiis oo iska danyar aad iska tahay, aada xoolana aada haysan, duruufta waxay kuu kalifaysaa inaa cibaadada badsatid oo Ilaahay aad iska baridid.
Waa sax.
Xanuunkii wuu kusoo kordhay, wuxuu keenay inuu anigii cuno. Habeenkii markaan dhabta saa ugu qabto, waa anigii cuno, wiila diriruu keenay. Kuleelka iyo qabowgana waxaa u roon qabowga u roon. Marka sidaasaan taleefonka TikTokan kaa arkay inaad naxariis leedahay oo maamooyinkii ummadda Ilaah oo dhan aad maaragtay u qalbi fiican tahay. Saasaa marka aan cunuga yarkaa sanadka jiray iyo kanba waa isku soo qaaday. Leyla waxaan kasoo raacay kursiga dambe, wiilal baa ii aruuriyeen $50, leyladan kusoo raacay. Sidii baan 4 habeen iyo 4 maalmood baan jidka kusoo jirnay, sidii baan Muqdisho kusoo galay anoon xataa aan caano noo haysan.
4 habeen.
Waaga soo beriya hadda wallaahi koob shaahan baan cabay, wax kale maanaan cabin. Ilmaha yar xataa xafaayad ma haysto, caanaa u qaso ma haysto. Marka sidaasaa marka Cabdicasiis oo aan maashaan aan iri Cabdicasiis aan hadaama ku arkayba wiilkayga isagoo ii fiicnaaday bay iila mid tahay.
Ha ooyin hooyo, dhib ma laha. Dulqaado, dulqaado, sabir. Aabihiis ma nool yahay?
Waa baraalis, xaarkii kaadanaa ka qaaday 2 sano, lug iyo gacan iyo jeex dhan baa dhacay. Ilaa reerka u orordi jiray, dadkan dharkii usoo dhaqdhaqi jiray, hawshii usoo qaban jiray. Markaan TikToka ka arkaan waxaan iri walaalow adiga wiilkaa daran Cabdicasiis iyo muslimka Ilaahay Xamar la aadayaan leeyahay, yaa ii muslim.
Waa lagu caawina hooyo, ha ooynin. Haddana maxaa la yidhahdaa intaada bixin.
Dhiikar xataa waa igu dhacay. Marka aan fakero waan dhacayaa, carabkaan rugayaa.
Yaa la nooshahay?
Yaa.
Yaa la nooshahay hadda?
Allah yaa Rabbi, idaa hataa meel fiican.
Yaa la degan tahay?
Markii gaariga aan ka degtay anoo ka ooyaya meesha ma aqoona xafiiska baan dhahay, ayaa gabar adeeg wadatay soo agmartay. Gabadhii islaamnimo noo soo kaxaysay. Xala xataa casho maanaan cunin.
Ma dhib laha, hadda markii baafinta ay dhamaato $50 lacagaan ku siinaa oo aad dadka kusii sugto, dadka way ku caawinayaan yaawe.
Haye.
Cabsanin, ilmaha caano u gad, maantana quraacda qadeeye.
Mar haddaa waxaa hadda la ooyaya waxaa weeye sida niyadeyda ku jirtay oon aan kugula kulmay farxad aawadeed baa hadda la ooyaya mooyaane.
Dad badan oo kaa horreeya jira hooyo oo lama lahay, laakiin duruufta adig ku haysato dadka qaar ma haysato. Si qoto dheer xaaladaada ula soconnaa, waana ka xunnaa, waa dareemi karnaa. Dad fara badanaa jira oo dad sadaqa la baxaayo oo ila soo xiriiraan, ayagana waxaan jeclaan lahaa inay ku arkaan, waana kugu soo xiraa. Aniga maalmihii ugu dambeeyey ee bixitaankeyga kusoo aaday nasiib aan
Waa lay shalaan maqlay inaa xajka u socotid. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay adigoo nabada Ilaahay ha ku soo cesho, Ilaahay xajkaaga Ilaahay ha
Ii soo duceey, 50-kaas door anaa ku siiyey, imraadaa leeyahay, Adaan ku siiyey.
kuu soo duceyni. Muraadkaad leedahay isagoon macsi ahayn mukabir Ilaahay midigta ha kaa geliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay waxan kuma tusaan Cabdicasiis, adoo nabada Ilaahay noo kaa soo cesho.
Aamiin, hooyo, Hooyo, waa lagu caawinaa, lambarkaaga noo sheeg.
Hawadhano Hormuud ma garanayo, fura afar wixii ku xiga ma garanayo.
Dhib ma laha, Meeshaa lagugu qoraa, waa lagaa qoraa, meeshaa lagugu qoraa, ya gaala lagu qoraa, dhib ma laha.
Haye.
Ehel qof ah oo magaalada kuu jooga ma jiraa?
May wallaahi wabilaahi watallaahi, wax ehel ii ah magaalada jooga ma jiraan.
Xaaraan bay iga tahay, waayo hadduu ehelkay joogo xalay casho la'aan kuma seexdeen, saakinana afkayga qaba kuma soo raadsadeen. Wuxuu hadda saa ula hurdaa isaga laftigiisa caanaha iyo cuntada wuxuu jecel yahay ceeshka, waa qofkaa xanuunsan weeyaan.
Horta caano manoo yaalan gasacman, caanana ku siinin hadda kuwii diyaarsan oo yaalaa jiraan.
Haa, marka ehel iima joogo. Hadduu ehel ii joogo kan yar baan kasoo tegi lahaa, ehelkaygu soo tegi lahaa. Wax ehel
Age-kooda fiir, caana noo yaalo da'dooda ya caana caruura noo yaalo. Haddii da'da laga helo lagu siinaa, haddii kale lacagta $50 ku siinayna. Lambarka meesha kugu qoran ayaa lagaa caawinaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Hooyo, wallaahi waa aad ay xanuujisay, dhib ma lahan, waa dareemi karnaa qof kasta hooyo leeyahay.
Awlaadda kan Awlaad boo kan iyo kaabasa awlaad ii joogto, toddoba iga dhimatay. Kan iyo kaas ay joogaan.
Allahu akbar. Allah ilaahu Akbar waaxid.
Age-kooda meeqa? Gasacaan caanaha magaalada laga isticmaalo kuwa ugu nafaqada badan waay yaa waana adiga iyo isaga waa cabi kartiin.
Ma iyagaan siiyay, mid yar baa banaanka lagu hayaa.
Kan yar ama cabi karin?
Sanad jira. Sanad, hal sano jiraa.
1 sano ilaa iyo 10 jir waa caanahan badashuur waay yaa. Gasacaan caanaha la qaado, waa fahamta soo maa? Caano noo yaalay maalmihii xaysiintay ka hareen. Caanahana qaado, lacag $50 ku siinaynaa. Dadka Soomaali lambarkay kaa caawinayaan. Hadda masaasadaadii waxaa wadato cunuga caan usii qas, adinkana qadeeya biidnillahi alkariim. Ya wax kaloo intaa dheer noo sheegaysa ma jiro?
Maya hooyo, intaa bes weeyaan. Anu Gaalkacyo kaaga imid ilmaha yarkaa caafimaadkiisa inay igula dadaashaan. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa waa nin naxariisanayaa.
Kulley neer maxaa cunka.
Saasuu noqday luguhu waa sida waa kuwaana simihii.
Waa ujeeda, waa la tusiyo arka isaga dhan.
Lafta dheer oo dhabarkaa ka daran lafaha.
Isaga dhan waa isku dhega ujeeda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii, waxaa waaye waxa ubadkan aan garab u istaagno, ubadkana ku badbaadayo. Hooyo, waa mahadsan tahay, waa lagu caawinaa. Muuqaalkaaga ma dheeray karno, waana xanuujisay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ku caawiyo. Yaa hooyo,
Haye.
waa mahadsan tahay hooyo. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaana kala tegaynaa adigoo hooyo wax u tuuray ama muuqaalka u.
Wallaahi waa hooyo xanuunsan oo dhibaataysan, odaygeedii baa baralees ah. Waxa uu u sii wadi waayey muuqaalkan waa dareemi kartiin. Qof qalbile ma sii wadi karo, kama sheekeyn karo qof dhibaatadiis. Aad iyo aad qof damiir leh maamadan ma hadal siin karo. Wadan magaala qofku ma haysato, qofka ma taqaano, taleefon iyo waxay wadato ma jiraan. Laba cunugoo yaryar bay wadataa, toddoba kale iga saqiirtay tiri. Nimcatu Rabbi ayay ku dhex jirtaa, maasha Allah, alxamdulilah, shukrilah. Alla ilaah anoo caroon, annagoo waxba naga hadlaysnayn baan 24 saac qaylinaynaa oon leenahay waxbaa naga hadlaysan, sidaanaan nahay, waan gaajaysanahay, maxaan lacagtaa u heli weyna? Alla ilaah waa noo caroonin. Ilaahay as waxba kama qarsoono, kuwaana wuu ogyahay, annagana wuuna ogyahay. Ilaahu Rabbi Raxmaano noo caroon, Ilaahu na cafi Rabbi Raxmaano. Afkayna qoyanaa u hadalnaa, ma maaragtay gadaasheen mar walbo waxaan malaahi nafteyda iyo nafta dadka kaleba intaan ka gaaro kula taliyaa. Horta markaa istiraado waxbaa dhib ayaa dareemay amba ciriiriyaa dareemay. Markaad istiraado horta kuwa kaa daran baa jiro, kuwaan wax arkayn baa jiro, kuwa curyaanaha jiro, kuwa owlaad lahaynaa jiro, kuwa owlaad maaragtay owlaaddii ay dhibaysaa jiro, owlaad Ilaahay sii laakiin uu ku itixaam uga dhigay. Wax kasta ayaa adduunka jiro. Haddaad haysato owlaad caafimaad qabto, alxamdulilah dheh. Haddaan maaragtay Ilaahay owlaad ku siinin, alxamdulilah dheh. Sababtoo ah wax walbo waa cilmiga Ilaahay. Ilaahay asaa cilmi ka wato, ma aana qofna uma weynin owlaad, qofna inuu maaragta kalama jeclo. Keliya xigmad iyo cilmi Ilaahay wato ayaa wax walba ku dhex jiro. Alxamdulilah, Ilaah waxaan uga baryaa Rabbi Raxmaanka inuu Ilaahay u fududayo. Lambarkeedana meesha ayaan ka arkayay, insha Allah. Cabdicasiis Rayaalna waad maqlaysiin oo xajka u socdo.
Xajkiisa Allah ka aqbalo, anagana Allah naga waco, Allah na geeyo. Maamadaas waxaan rajeynaa meeshii ayuu ku qoran yahay, meesha maaragta hoosoo shaashadda ayuu lambarkeed ku qoran yahay. Please, intii jecel inay wax hormarsato maamadaas, $10 Allah ka dhigo inta ugu yar iyo inta uu ayuu intaad awoodid u dirso. Waxa wala aakhiradaada meesha la qaawan yaha oo la qatan yaha oon ehelka lahayn u dirso. Qof walbo nafteyda iyo naftiina intaasaan kula talinaa. Ani naftiga ma sii wadi karo. Intaasaa noogu ekayna videoga, insha Allah isku share gareeya. Maamadaasna wuxuu qabta keliya ayadii labadeeda cunug kooma ku jiryaa, cunuga ay sidataa ay wadato. Ilaa uu caafi Rabbi, ilaa qalbigu u qabooji, ilaa uu caafi. Horta Soomaaliyaan aqaanaa, insha Allah bismillaah kariim. Maamadaasoo qoslaysan arki doonaa, waa laga qoslisii doonaa, waa laga farxi doonaa. Marba hadday halkan timid oo miraayadaas la hor keenay, insha Allah qalbigeedu miraayado noqon doonaa, wuuna farxi doonaa qalbigeedu. Owlaadaasna waxay cunaan iyo dhakhtar waa loo gey doonaa, insha Allah bismillaah kariim. Inta kalena qof muslima oo ku sabarsan hadduu u kaco iyo haddii Ilaahay ka qaato intaba ku sabarsan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay uu badbaadiyo ubadkeeda, Ilaahay uu maaragta u caafiyo, dhakhaatiir wanaagsan oo xataa sabiibullaah ugu daaweysana Ilaahay uu la kulmiyo. Ummad lagaba yaabaya xataa wax kasi maaragta ka fiican dhakhtar iyo wax kastaba inay hesho. Ilaahay irdiso ood ma saaro, albaabaha Ilaahay waa way furan yihiin, insha Allah. Warkii aan idinku dheerayn, khayr badan ayaan idin rajeeyay. Like iyo sharena insha Allah iloobinay, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.